Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
Fii mawaanici nikaaxi yuu u fasal yahay nikaaxa kuwa reewaaya. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 78aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Yaxrumu, waxaa xaaraama, nikaaxul ummi, hooyo nikaaxsigeeda ah xaaraam ah, waljaddaati, awootayaal nikaaxooda xaaraam ah. Wa in calowna, jaddaadka haba kor noqdaano. Walbanaati, wa nikaaxulbanaati, gebdho nikaaxooda ah xaaraama. Wa banaatil owlaadi, owlaadda gebdhahooda nikaaxooda ah xaaraama. Wa in salafna, banaatil owlaad haba hooseeyaano. Wal akhawaati, wa nikaaxul akhawaati, ukhtayaalkii nikaaxooda ah xaaraama. Wa banaatil ikhwati, wa nikaaxu banaatil ikhwati, walaalo wiilal ah gabdhahooda nikaaxooda ah xaaraama. Wal akhawaati, wa nikaaxu banaatil akhawaati, walaalo gabdha ah, gabdhahaasi gabdhahay dhaleen nikaaxooda ah xaaraama. Wa in safalna, banaada haba hooseeyaano. Walcammaati, wa nikaaxulcammaati, eedayaal nikaaxooda ah xaaraama. Walqaalaati, wa nikaaxulqaalaati, hawaryaryaal nikaaxooda ah xaaraama. Wain calowna, haba kor noqdaane jadaadka iyo qaalaada iyo camaada. Wa ummi zawjati, wa nikaaxu ummi zawja, zawjada nikaaxeeda, zawjada hooyadeeda nikaaxeeda ah xaaraama. Wa jaddatihaa, wa nikaaxu jaddatihaa, zawjada awootayaasheeda nikaaxooda ah xaaraama. Wa aswaaji aabaa'ihi, wa nikaaxu aswaaji aabaa'ihi, shaqsiga aabbayowdiisa zawjooyinkooda nikaaxsigooda ah xaaraama. Wa awlaadihi, wa nikaaxu aswaaji owlaadih, shaqsiga wiilashiisa naagahooda nikaaxsigooda ah xaaraama. Haa-ulaa'i kuwan kulluhunna, haa-ulaadan dhammaantooda, yaxrumna way xaaraam naqanayaan bimujarad alcaqdi, caqadka mujaradkiisay xaaraam ku noqonayaan. Wa amaa bintu zawjatihi, shaqsiga zawjadiisa inanteeda.
Falaa taxrumu, bintada ma xaaraam noqonaysa, ilaa biduquuli, duquullay ku xaaraam noqonaysaa, bil ummi la duquulo. Fa in abaana shaqsiga al umma hooyada haddii uu baa-iniyo, qabla duquuli, duquul ka hor uu baa-iniyo, bihaa bil ummi hooyada la duquula ka hor, xallad lahu shaqsiga bintuha, ummada bintadeeda ah xalaal u noqonayso. Kow ka dhig. Wayaxrumu calayhi shaqsiga korkii man naag a ka xaaraama mantoo wadi'a shaqsigahaa man macaya mantoo wadi'ahaa manta axadu aabaa'ih, shaqsiga aabbayowdiisa midkooda u wadiyey, aw axadu abnaa'ihi, shaqsiga wiilashiisa midkooda uu wadiyey, bimilkinna ay ku wadhiyeen, ow shubhatinna ay ku wadhiyeen. Wa ummahaatu mawduu'aati, shaqsiga mawduu'adiisa hooyooyinkooda ah xaaraama, bimilkin uu ku wadhiyey ow shubhatin uu ku wadhiyey, bimilkin milki uu ku wadhiyey huwa shaqsiga, ow shubhatin uu ku milki uu ku wadhiyey. Wa banaatuhaa, mawduu'ada gabdhaheeda ah xaaraama. Kullu daalika kaaga dhammaantiisa taxriiman xarimow ah la xarimay, taxriimkoo mu'abbadan la awadeeyey. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yajmaca shaqsiga bayna almar'ati iyo wa ukhtiha, mar'ada iyo walaasheeda inuu kulmiyo ah xaaraama, ow cammaatihaa, mar'ada iyo eedadeeda inuu kulmiyo ah xaaraama, ow qaalatiha, mar'ada iyo hawaryarteeda inuu kulmiyo ah xaaraama. Wa in tasawaja shaksiga imra'atan haddii uu mehersado, huma kadib wadi'a haa imra'ada abuuhu, shaksiga aabbihiisa u wadiyo, ow ibnuhu, shaksiga inankiisa u wadiyo, bishubhatin shubhana ay ku wadiyaan, ow wadi'a huwa shaksiga ummaha, mar'ada hooyadeeda u wadiyo, aw bintaha, mar'ada inanteeda u wadiyo, bishubhatinna uu ku wadiyo, infasakha nikaaxuhaa, mar'ada nikaaxeeda waa fasakma. Waman qofkii xaruma xaaraam ahaaday min daalika xaal uu ka ahaaday manka binasabi nasab ku xaaraam ahaaday, xaruma manka waa xaaraam naqana biradaaci nugmuuna ku xaaraam noqona. Waman qofkii xaruma nikaaxuha, maanta nikaaxeeda uu xaaraam ahaaday, mimanna xaal ay ka ahaatay manta dakarnaa anagahu manka aan soo sheegnay, xaruma waduuhaa manta wadigeedii ah xaaraama, in la wadiyane xaaraam weeyaan, bimilkilyamiini lagu wadiyo xaaraam weeye. Waman qofkii wadi'a manka amatahu, manka amadiisa wadiya, tuma tasawaja manka ukhtaha, amada walaasheeda maharsada, ow cammataha, amada eedadeeda maharsada, ow qaalataha, amada habaryarteeda maharsada, xallad lahu manka almankuuxatu, tan la nikaaxsaday aa u xalaal noqonaysa. Xallad lahu almankuuxatu aa u xalaal noqonaysa. Wa xarumat ilmamluukatu, tan la milkiyeyne way xaaraam noqonaysaa. Wa yaxrumu cala almuslimi, muslimka korkiisa waxaa ka xaaraama nikaaxulmajuusati, majuusatoo loo nisbeeyey dabcaawad, nikaaxsigeeda aa ka xaaraama.
Walwathaniyati, sanam caawudtoo loo nisbeeyey nikaxsigeeda ah ka xaaraama. Walmurtadati, wa nikaaxulmurtadati, murtadada nikaxsigeediyaa ka xaaraama. Waman wa nikaaxu man, man nikaxsigeeda naag ah ka xaaraama, mantoo axadu aabaa'iha, manta aabbayowdeeda midkiisa kitaabiyun uu yahay, wal aakharana majuusiyun uu yahay. Wal amatu, addoomaay nikaxsigeediyaa xaaraama, amado alkitaabiyatu, kitaabiya loo nisbeeyey. Wa jaariyatu bnihi shaksiya, inankiisa addoontiisa nikaxsigeeda xaaraamka ah. Wa jaariyatu nafsihi shaksiya, nafsadiisa addoontiisa ah ka xaaraama. Wa maalikatuhu shaksiya, sayidadiisa nikaxsigeeda yaa ka xaaraama. Laakiin hase ahaadee yajuusu waxaa banaan wadu waay mesh walaa-u oo kale qoraya hoosoo ka saxa, laakiin yajuusu waxaa banaan wadul ammati, addoomaay wadigeeda yaa banaan, amadaasoo alkitaabiyati, kitaabiyada loo nisbeeyey, bimilkilyamiini lagu wadiyo. Wa taxrumu lmulaacanatu, naagtii la leecaanay aa xaaraam ah, calalmulaacina, kii licaanay korkiina ka xaaraam tahay weeye. Wa nikaaxulmuxrimati, naagka xaj ama cumro xurmatay nikaxsigeediiya xaaraama. Walmuctadati, wa nikaaxulmuctadati, too cida tirsanaysa nikaxsigeeda a xaaraama, min gayri shaksiga geerkiisana ka cida tirsanaysa. Wayaxrumu cala alxuri, xurka korkiisa waxaa ka xaaraama an yajmaca xurka bayna akhara min arbacin, afar wax ka badan beenkiisa inuu kulmiyo ah ka xaaraama. Walowla, sida roonan badan, aliqtisaaru, gaabsi waaye, cala alwaaxidati, midoo lagu gaabsado. Walow shaksi waxaa wuxuu leeyahay an yadaa shaksiga bimilkilyamiini inuu ku wadiyo maamaladii inuu ku wadiyo uu leeyahay cadad shaa uu doono. Wayaxrumu cala alcabdi, addoonka korkiisa waxaa ka xaaraama akharu min ithnayni, lama wax ka badan. Wayaxrumu cala alxuri, xurka korkiisa waxaa ka xaaraama nikaaxu lammati, addoomay nikaaxsigeeda, amado almuslimati, muslimada, ilaa an yaqaafa shaksiga alcanata zini inuu ka cabsada maahane. Wa huwa canadka alwuquucu dhaco waayo, fi zinaa lagu dhaco. Walaysa cindahu shaksiya waxa weeyaan agtiisana xuratun ay aheen, xuradaasoo taslixu, xurada lilistimtaaci u suubato. Wacajaza manka can sadaaqi xuratin, gabar xura maharkeedana uu ka cajziyo, aw thamani jaariyatin, addoommay lacagteeda uu ka cajziyo, jaariyadaasoo tasluxu, jaariyada lilistimtaaci u suubato. Walaa yasux nikaaxu shigaari, lukor u qaadiddii nikaaxsigeeda ma asaxaayo. Wa nikaaxulmutcati, raaxaysigii nikaaxiisii ma asaxaayo. Wa huwa nikaaxulmutca an yankixa shaksihaa mar'ada inuu nikaaxsado waayo ilaa muddatin laga gaaro uu nikaaxsado. Walaa nikaaxulmuxallili, kan xalilaayo nikaaxsigiisana ma asaxaayo. Wa huwa muxallilka an yankixa shaksihaa mar'ada inuu nikaaxsado waay liyuxallila manka haa mar'ada liladii kii inuuna u xalilo dhallaqa ladii ahaa mar'ada furay halaatan ku furay. Fa in caqada shaksigii lidaalika haddii uu u caqiido walam yashtarid shaksiga uu waxba shardhinin saxa nikaaxa waa asaxaya. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saaray waa. Idaa waqtigii wajada axaduhumaa zawjeenka midkooda alaakhara kan kale uu ka helo junuunan majnuunan xaal uu yahay axadka uu helo. Idaa waqtigii wajada axaduhumaa axadu zawjayni alaakhara kan kale uu helo majnuunan xaal uu yahay axadka aw majduuman xaal uu yahay kii la juudaameeyey aw abarasa xaal uu yahay axadka koo la barasi uu helo oo wajada mankaha mar'ada uu helo radqaa tii duudana xaal ay tahay ow qarnaaca tii geesle xaal ay tahay uu helo Oo wajadad mar'ada hu zoojka ay hesho ciniinan xaal uu yahay ay hesho, ow majnuunan majbuuban, kii la gooyey xaal uu yahay ay hesho, habata alkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaanayo, fii faskhi alcaqdi, caqadka fasaqiisa dhexdiisa ee loo khiyaar qaatiyuu khiyaar ku sugnaanaya, cala alfawri uu ku sugnaanaya deg deg, cinda alxaakimi lagu fasaqdo waa. Sawaa'un waxaa siman, kaana bihi axadka qabidiisa mithlu daalika alcaybi ku sugnaaya am la, kuma sugnaanina ayaa siman. Walow xadasa alcaybu, haddii uu soo deriyo, habata alkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaanaya aydan sidoo kale, ilaa an taxdusa alcunnatu, ininnimada inay soo derisa maahane, bacda an yadaa shaksiyahaa mar'ada markuu wadiyey kadib, falaa khiyaara, khiyaar ma lahan xilligaas. Wa idaa waqtigii aqara shaksiga bilcunnati, ininnimo hadduuba qirtaba, cajalahu zoojka alxaakimu sanatan, hal sano uu ajalaynaya, sanadoo min yowmil muraafacati, koryeelidda maalinkeeda xaggiinane ka ahaato weeye, ilayhi ila alxaakimi loo koryeelay waa. Fa in jaamaca shaksigii fiiha, sanada dhexdeeda hadduu ku jamaaca gabadha, falaa fasqa, fasaq laha mar'ada uma sugnaayo. Wa ilaa sanadka gudihiisa hadduunana ku jimaaceen, falaha mar'ada alfasqu, fasaq ay leedahay. Walmuraadu, muraadka bilfawri loola jeedo, filcunnati loola jeedo, caqiba sanati, sanada ciribteedii waa. Wamataa waqtigii waqaca alfasqu, fasaqa uu dhaco, fa in kaana fasaqa qabla duquuli, duquul ka hor hadduu ahaa, falaa mahara, mahar ma ahaanin waa. Aw bacdahu, bacda duquuli uu ahaa, bicaybin, ceebnana lagu fasaqo, ceebku xadasa bacda alwadi, wadi kadib soo deriyey, wajaba almusamaa ayaa waajibaayo. Ow ama kaana uu ahaado ceebka fasaqa dheh, bicaybinna uu ahaado ceebku xadasa qablahu, qabla alwadi soo deriyey, fa mahrulmithli a waajibaayo. Wa in sharada shaksiga oo zoojka ah hadduu shardiyo annahaa zawjada xuratan inay ahaato, fabaanad zawjada ay caddaato amatan xaal ay tahay, wa huwa zawjkana miman uu ka mid yahay duul mankoo yaxillu lahu manka nikaaxul amati, addoommay nikaaxsigeeda uu u xalaal noqonaa, takhayara, waa khiyaar qaadanaya. Wa in sharada zawjka hadduu shardiyo annaha zawjada ammatun, addoomma inay ahaato, fabaanad zawjada ay caddaato xuratan, xur xaal ay tahay ay caddaato, aw lam yashrid, zawjka uusan shardhininba, fabaanad zawjada ay caddaato amatan xaal ay tahay oo kitaabiyatan xaal ay tahay, falaa khiyaara, khiyaar ma ahaanin. Wain tazawaja cabdun, wain tazawaja cabdun, adoon, biammatin hadduu zawjaysto, factaqad, amadii ay xorowdo, falaha amada waxay leedahay an tafsaqa nikaaxahu, cabdii nikaaxiisa inay fasaqdo ayay leedahay, cala alfawri, deg deg ay ku fasaqdo, min gayri alxaakim, xaakim la'aan xitaa inay fasaqday leedahay. Wa idaa waqtiga aslama axadu zawjayni, zawjeynka midkooda uu islaamo, zawjeynku alwathaniyeyni oo sanam caabudka loo nisbeeyey, aw ilmajuusiyeyni, dabcaabudka loo nisbeeyey, ow ama aslamad almar'atu, mar'ada ay soo islaamto, duunahu waa, wazawjuna xaal yahuudiyun uu yahay ow nasraaniyun uu yahay, aw irtadda zawjaani, zawjaanka ay ridaawaan, zawjaanku almuslimaani, muslimiin, muslim ah, aw axaduhumaa, zawjaanka midkooda uu ridaawo, fa in kaana madkuurka qabla duquuli, duquul ka hor hadduu ahaa, tacajalat ilfurqatu, furqada way degdegaysaa. Wa in kaana madkuurka bacdahu, bacda duquuli, duquul bacdigiisa hadduu ahaa, tawaqafat ilfurqatu, furqada way istaagaysaa, calaa inqidaa'i alciddati, ciddada go'itaankeeda korkiina ku joogsanaysaa. Fa in ijtamacaa zawjaankii cala alislaami haddii ku kulmeen qabla inqidaa'ihaa, ciddada go'itaankeeda ka hor, daama nikaaxu, nikaaxa wuu daa'imaya.
Wa ilaa islaamka korkiisa haddaynan ku kulmin qabla inqilaac, xukim waxaa la xukminaya bilfurqaati aa la xukminaya min xiini tabdiili diini, diinka bedelidiisa zamankeeda xaggii laga bilaabo aa laga xukminaya. Wa in aslama zawjka hadduu soo islaamo calaa akthara min arbacin, afar naagood wax ka badan hadduu ku soo islaamo, ikhtaara zawjka arbacan, afar uu doonana, arbacadu minhunna ka ahaatay wey. Wuxuu yidhi fii mawaanici nikaaxi, nikaaxa kuwa reewaaya ayuu u fasaliyaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa sheikha maxaarimu nasab iyo maxaarimu radaac iyo maxaarimulmusaahara ayuu ka hadlayaa. Maca nasabka kuwii lagu xarimay oo toddobada ah iyo radaaca kuwii lagu xarimay oo ayagana toddobada ah iyo musaaharada kuwii lagu xarimay oo afarta ah, 18, iyo gaalnimo sababteeda iyo addoonnimo sababkooda iyo wadci oo shubho lagu wadhiyo waxaa lagu xarimay. Intaas uu shiikha halkan ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi yaxrumu, waxaa xaaraama nikaaxul ummi, hooyo nikaaxsigeeda a xaaraama. Hooyada inaad nikaaxsato waa xaaraam. Xurrimad calaykum ummahaatukum a u daliil. Waljaddaati wa nikaaxu ljaddaati, awootayaalkii nikaaxsigooda xaaraama. Wain calowna, haba kor noqdaano awootayaalka in la nikaaxsado waxa weeyaan waa xaaraam, haba kor noqdaan. Markan waxaa loola jeedaa macnaha awowahaagii shanaad hataa, awootadaadii shanaad hataa haddii rabta ha ahaato, macnaha nikaaxsigeeda waa xaaraam. Waalbanaati wa nikaaxulbanaati, gabdho nikaaxsigooda waxa weeye a xaaraam. Gabdhahaaga adiga aad dhashay inaad nikaaxsato xaaraam weeye. Wa banaati alawlaadi wa nikaaxu banaati alawlaadi, owlaadda gabdhaha ay dhaleen nikaaxsigooda xaaraama. Macnaha carruurtaada wiilal ama gabdho noocii doonaan baa ka ahaadaane, waxay dhaleen od awowo u tahay inaad nikaax xaaraam. Macnaha wiilal iyo gabdhoba ha ka ahaadeen. Markan waxaan ka wadnaa wiilkaaga gabdhaha uu dhaleed awootada u tahay iyo inantaada gabdhahay dhashay od awowaha u tahay, wiilal iyo gabdhaba ha ka ahaadiine, saasaan ka wadnaa, xaaraam weeyaan. Waa in safalna, haba hooseeyaano kuwaasi kuwii dhaleen, kuwii sii dhaleen, kuwii sii dhaleen, awoowo shanaad ugu aadanta, macnaha xaaraam weeye. Wal akhawaati wa nikaaxu lakhawaati, walaala gabdhaha nikaaxsigooda xaaraama. Walaalaha adiga kula dhashay inaad nikaaxsato xaaraam weeye. Wa banaati likhwati wa nikaaxu banaati alikhwati, walaalaha wiilasha ah, haa, walaalka adiga kula dhashay ama walaalahaaga adiga kula dhasheen gabdhahay dhaleen oo adeerka aad u tahay inaad nikaaxsato xaaraam weeye.
Waalakhawaati wa nikaaxu banaati alakhawaati, gabdhaha adiga kula dhashayoo walaalahaaga ah, isku hooyo isku aabba ahaada ama isku aabba ahaada, gabdhahay dhaleen ood abtiga u tahay inaad nikaaxsatan xaaraamay kaa tahay. Waa in safalna, haba hooseeyaano banaadaas, gabadhaasi gabadhay dhashay, tee dhashay, tee dhashay, tee dhashay haba ahaato, macnaha xaaraam weeye. Waalcammaati wa nikaaxu lcammaati, saasuu qoray. Waa eedayaalo nikaaxsigooda xaaraam ah. Eedooyinkaaga oo min jihati alab inaad nikaaxsato waa kaa xaaraam wey. Waalqaalaati wa nikaaxu lqaalaati, habaryaryaashaada inaad nikaaxsato, yani nikaaxsigooda xaaraam ah. Wa in calowna, qaalaada iyo camaada haba kor noqdaan, haba koreeyaane, haba koreeyaan. Habaryar meel dheer ah, eedda meel dheer ah, eedda oraxeed iyo ayo oraxeed meelaha la bixiya haddii doona ha ahaadeen macna. Wa ummi zawjati wa nikaaxu ummi zawjati, naagtaad adiga qabto hooyadeeda inaad nikaaxsato xaaraam weeye. Wa jaddatiha, zawjada awootayaalkeeda waxa weeyaan nikaaxsigooda ah xaaraam. Naagta adiga aad qabto awootadeeda, ilan waa la arkaa awootada iyo gabadha qabtoba awootada inay yartaha la arkaa, ina nikaaxsato xaaraam waa. Wa ummahaatu nisaa'ikum au daliil. Wa aswaaji aabaa'ihi wa nikaaxu aswaaji aabaa'ihi, shaksiga aabbaadiisa way badnaan karaane, xaasaskooda inuu nikaaxsado ah xaaraam ya. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, waatanuu Ilaahay dhahaya tabaaraka wa tacaala. Wa awlaadihi wa nikaaxu aswaaji awlaadihi, shaksiga carruurtiisa wiilasha asaga uu dhalay gabdhaha ay qabaan nikaaxsigooda ka xaaraam. Haa, nikaaxsigooda aa ka xaaraam ahoo. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, waatanuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Haa-ulaa'i kuwan kulluhunna, kuwa haddaan soo sheegnay dhammaantooda macnaha oo muxramaadkanoo minan nasabi ka ahaadeen baa loola jeedaa. Yaa yaxrumna way xaaraam noqonayaan bimujarad alcaqdi, caqadka mujaradkiisa ay ku xaaraam noqonayaan marba haddiiba nikaaxa uu dhaco. Bilahi towfiiq. Ya gabadhan wiilkaaga hadda lagu nikaaxay, khalaas, way ka baa-intay, yani way ka xaaraam noqotay way kulliyan, isku mid way kulligood. Wa amaa bintu zawjatihi, shaksiga zawjadiisa inanteeda, macnaha naagta hadda aad soo aroostay gabar ay dhashay, macnaha gabar garowaad soo aroostay oo caruur leh, gabadheeda marka inaad nikaaxsato falaa taxrumu, xaaraam ma aha, ilaa biduquuli, duquul maahana, bilummi la duquulo waa. Macnaha gabadhan garoob waayo haddaad soo nikaaxsatay, laakiin hooyadeeda wili ma aadan jimaacin, gabadheeda laguma diidinin, kaama reebtoono waa. Amaa laakiin haddii hooyada mar aad duquusho, rabiibadaaday noqonaysa mogta, xaaraam waa. Amaa haddaad hadda nikaaxle uu dhacayo hooyada aadan duquulinad jimaacin, weli rabiiba kuma ah, weli rabiiba kuma. Hooyada markii la jimaaco ay rabiibo noqonaysaa, markaas kadibna wixii ka dambeeya xaaraamay noqonaysaa. Ya waa la fahma malaynaya. Fa in abaana, shaksiga haddii uu baa-iniyo al umma, hooyada uu baa-iniyo qabla duquuli, hada jimaaca loola jeedaa, Duquulo ka hor bihaa bil ummi la duquulo haddii uu baa'iniyo, xallad lahu shaqsiga bintuhaa, ummada inanteedii aa u xalaal ah. Macnaha naagtan garoobta haddaad soo guursatay, gabar khaangaarna way leedahay ama gabdho kale khaangaar way leedahay. Hadda hooyadaad mehersatay adig ma aadan duquulin. Markaad mehersatay hooyadii nikaaxaydii waad baa'inisay, saddexaad ku furtay, saddexaad ku furtay. Gabadheed waad aroosi kartaa, macnaha waad aroosi kartaa waa haddaadan duquulin. Wayaxrumu calayhi shaksiga korkiisa manag aa ka xaaraama mankoo wadi ahaa manta axadu aabaa'ihi uu wada'iyey aw axadu abnaa'ihi uu wada'iyey shaksiga, haa, wiilashiisa mid ka mid ah, bimilkinna uu ku wadiyey ow shubhatinna uu ku wadiyey, axadka weeya. Waxaa ka xaaraama aabbaadaada waxa weeyaan naag uu wadiyey ama wiilkaaga adiga aa dhashay yo wiilashaada mid ka mid ah naag uu wadiyey, milkul yamiin uu ku wadiyey ama shubaho, xaaraamay kaa tahay weeye. Wa ummahaatu mawduu'aatihi, shaksiga mawduu'aadkiisa hooyooyinkooda aa ka xaaraama, bimilkinna uu ku wadiyo ow shubhatin, bimilkin uu ku wadiyo huwa shaksiga, ow shubhatinna uu ku wadiyey. Haa, saasuu yiray waa macnaha waa addooman, waa addooman oo asiga milkulyamiin uu ku wadinayo waa ama shubaho uu ku wadinayo waa milkulyamiin uu ku wadinaya ama shubaho ku wadinaya. Marka gabdhahaasi hooyooyinkooda ninkan xaaraamay ka yihiin weeya. Wa banaatuhaa, mawduu'ada gabdhaheeda a xaaraama. Kullu daalika, kaas dhammaantiis, xurima waa la xarimay, taxriiman xarimow aa la xarimay, taxriimku mu'abbadan abad loo nisbeeye waa. Wayaxrumu waxaa xaarama an yajmaca shaksiya bayna almar'ati wa ukhtiha, gabadha iyo walaasheeda inuu kulmiyo waxa weeye xaaran weeya. Gabadhan aad qabto inaad walaasheeda lasoo nikaxsato, aad lasoo mehersato, xaaraan weeya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni aa ladinka xarimay aa u daliil ah. Saasuu yiray waa. Aw camatiha, mar'ada iyo eedadiida inuu kulmiyo aa xaaraama. Gabadha aday aad qabto iyo eedadiida haa xaaraan waa inaad kulmisid waa. Aw khaalatiha, mar'ada iyo hawareerteeda, gabadhaad qabto iyo hawareerteeda inaad aad kulmiso, aad xer ku kulmiso, xaaraan weeye. Wa an yatazawaja shaksiya, wa in tazawaja imra'atan hadduu maharsado, huma kadib wadica shaqs wadicaha mar'adii abuuhu aabihiisa u waday, waa mehersaday asagii, ha mehersaday, laakiin aabihiisa yaa wadiyaba. Haa, aw ibnuhu, shaksiga inankiisa, bishubhatin uu ku wadiyay, aabbihiisa shubo ku wadiyey ama wiil uu dhalayaa shubo ku wadiyey. Macnaa gabadhii wiilkaaga waaye ma laha asaga, wiilkane waa gabadhii aabbahaaga Oo eedadeeda ahayd waayay maba lahaba, shubhu ku wadiyey, xaaraamay noqonaydaa. Aw wadi'ahu shaksiya ummaha, mar'ada hooyadeeda u wadiyo, aw bintaha, mar'ada inanteeda, bishubhatin uu ku wadiyo, infasakha nikaaxuha, mar'ada nikaaxeeda waa fasakh maayo. Gabadhii uu qabay hooyadeeda ama gabadha uu qabay gabar kale ayada ay dhashay, nin kale uu soo dhashay, shubuu ku wadiyey, nikaax meesha maba yaala bade ya ha meesha nikaax waa fasakh maba. Waman naag xaruma xaaraam ahaad min daalika xaaluu ka ahaaday manka binnasabi, nasabna ku xaaraam naqday weeye. Xaruma manka biradaaci, nuugmana xaaraam. Wixiiba nasabka ku xaaraam noqdo, nuugmadana xaaraam uu ku noqonayaa. Waman qofkii xaruma nikaaxuhaa, waman naag waay mugto, xaruma nikaaxuhaa, maanta nikaaxeeda uu xaaraam noqday, miman duulna xaal ay ka ahaatay manta dakarna anahu manka aan soo sheegnay, xaruma wad'uhaa, manta wadigeeda ah xaaraama, bimilkilyamiini lagu wadiyo xaaraam weeye. Waman naag may shaksi waay kan wadiya manka amatahu, shaksiga addoontiisa wadiya, tuma kadib tazawaja manka ukhtaha, amada walaasheeda mehersada, ow cammataha, amada eedadeeda mehersada, ow khaalataha, mar'ada hawaryarteeda mehersada, xallat lahu manka almankuuxatu, tan la nikaxsaday ah u xalaala. Wa xarumat ilamatu, yacni almamluukatu, tan la milkiinina way xaaraam noqonaysaa weeya. Macna addoomaayuu asaga haystay, addoontiiyuu milkulyamiin ku wadinaa, ayadoo xaalka meesha uu joogo haa walaasheeda ama eedadeeda ama hawaryarteeda uu soo mehersadayba. Haa, addoonta la milkiye xaaraamay noqonaysaa. Mid lasoo nikaaxsaday saddexda mid ay ka ahaataba, walaasheeda, eedadeeda, hawaryarteeda tay ka noqotaba aa u xalaal noqonaysaa. Waa wayaxrumu cala almuslimi, muslimka korkiisa waxaa ka xaaraama nikaaxu lmajuusiyati, naag majuusiye ah oo nimankan dabka caabuda ka soo jeeda nikaaxsigeeda ah ka xaaraama. Waxaana u daliila waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum aa u daliil ah. Waa saasuu yidhi, waa taasaa u daliil ah. Waa waalwathaniyati wa nikaaxu lwathaniyati, sanam caabudtoo loo nisbeeyey nikaxsigeediiyaa ka xaaraam. Ayadana waxaa u daliila walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna aa u daliil ah. Waa ha nikaxsanina naagaha mushrikaadka ah ilaa Ilaahay ka rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Waalmurtadati wa nikaaxu lmurtadati, midii ridowday nikaxsigeeda ayaa xaaraama. Waa muslimiintay ka mid ahayd, wa maca daalika waxa weeyaan way ridaawday, isku xugun leewa. Walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'minadii leewa. Waman wa nikaaxu man nag nikaaxeedii ayaa xaaraam nikaxsigeeda axadu abaweyha, maanta labadeeda aabba midkoodo, hooyada aabaheeda midkoodoo loola jeedaa, kitaabiyun uu yahay, walaakharana majuusiyun uu yahay, nikaxsigeeda xaaraam weeye. Walamatu amadu alkitaabiyatu wa nikaaxu lamma alkitaabiyatu ah xaaraam. Wa jaariyatu bnihi, shaksiya inankiisa addoontiisiyaa ka xaaraama. Wa jaariyatu nafsihi, shaksiga nafsadiisa addoontiisiyaa ka xaaraama. Wa maalikatuhu, shaksiya sayidadiisa aa ka xaaraam ah. Waa walow malakat zawjaha infasaqa nikaaxaha, waatii ahayd waa. Laakin yajuusu waxaa banaan wadul amati, addoomay wadigeediyaa banaan.
Amadaasoo alkitaabiyati, kitaabiyada loo nisbeeyey, bimilkilyamiini lagu wadiyo. Wayaxrumu wa taxrumu lmulaacanatu, naagtii la licaanay ayaa xaaraam ah, calalmulaacini, kii licaani korkiisay ka xaaraam tahay. Waa naagtan waa la licaanayoo ninkeedii yaa licaanay, walad baa lagu licaanay, furqa abadiyo waa. Haddii hal lagu furo xitaa, hal dalaq haddii lagula licaantamo xitaa, ma kusoo noqonayso mogta. Haddii nikaax kow baabkeeda gooni waa. Wa nikaaxulmuxrimati, haweeney muxrimo ah, xaj ama cumro midooda xarmatay, nikaaxeediiya xaaraam. Walmuctadati, naag oo cido tirsanaysa nikaaxsigeedii ah xaaraam, min gayrihi, shaksiga yeerkiisa ka cido tirsanaysa, ciddada noocay doontaba ha ahaatee, oo intayna ciddada dhammaanin waa lama nikaaxsan karo. Wa yaxrumu cala alxuri, xurka korkiisa waxaa ka xaaraama an yajmaca xurka bayna akthara min arbacin, afar naagood wax ka badan inuu kulmiyo xaaraam waa. Saas wey, afar naagood wax ka badan qofka inuu nikaaxsado xaaraam weeya. Qur-aanka u daliil ahoo aayaddii aayatunisaa aheed, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca aa la yiri mugta. Haa, aayadda waxay sheegtay ilaa afaray sheegtay. Haa, nikaaxsada naagaha haa labo, saddex, afar aa la yiri. Shan aayadda maysan sheegin wax ka badan. Marka afar lagama badin karo. Balse laakiin wal owlaa, sida roonaan badan, aliqtisaaru gabsiyo waay, cala alwaaxidata, shoo naag lagu gaabsado waa. Wain khiftum an laa tacdilu fawaaxida, waa tii aheed wa inaad cadaalad fashiin haddaad cadfali weydaan weeye, haddaad ka cabsataan xaaliskiiga gaabsado weeye. Walow shaksi wuxuu leeyahay yadaa shaksiga bimilki lyamiini, milkulyamiin maama aladii cadad inuu ku wadiyuu leeyahay shaa uu doono waa. Laakiin addoommo markii la fiiriyo 20, 30 naagood oo addooman dheh, milkulyamiin waa ku wadin karaa, taas looma diidaa. Wayaxrumu cala alcabdi, addoonka korkiisa waxaa ka xaaraama akharu min ithnayni, laba naagood wax ka badan addoonka ma mahersan kara, xaaraam. Nisfulxur waay mugtaas. Wayaxrumu cala alxuri, xurka korkiisa waxaa ka xaaraama nikaaxul ammati, addoommay nikaaxsigeeda, amadu almuslimata, addoon oo muslima inuu nikaaxsado xaaraamay ka tahay, ilaa an yaqaafa shaksiga alcanata, zino inuu ka cabsado maahan. Wahuwa canadka alwuquucu, dhaco waaye, fi zina lagu dhaco. Walaysa cindahu, shaksiga agtiisana xuratuna ay ahayn, xuradaasoo tasluxu, xurada lilistimtaaci u suubato, tasluxu lilistimtaac. Wacajaza shaksiga can sadaaqi xuratin, gawar xor maharkeedana uu ka cajziyey, aw thamani jaariyatin, addoomaay lacagteeda uu ka cajziyey. Jaariyadu tasluxu, jaariyada lilistimtaaci u suubato weeye. Walaa yasix nikaaxu shigaari, lukoryeel, lukor uqaadowga nikaaxiisa ma asaxa. Wa nikaaxu lmutcati, raaxaysiga nikaaxiisana ma asaxa. Macnaa nikaaxu shigaar waxa weeyaan gabadhaydan kugu mahrinayaa bishardhi adigana gabadhaada inad igu mehriso, mid walbana maharkeeda tan kale budcigeeda weeye oo kale xaaraam waa nikaaxulmutca. Wa huwa nikaaxulmutcuhu an yankixa shaksigaha mar'ada inuu nikaaxsado waa ilaa muddatinana uu nikaaxsado. 6 bilood isqabeynaa oo kale, hal sanan ku qabaa, kadib 6da bil meeshii ku dhammaata furow kale kumaba dhinne, fasaxad tahay oo kale. Haa, waan ku guursanayaa ilaa hal sano.
Hal sana haddii mar ay dhammaato, wabillahi tawfiiq, boorsaada qaadan, boorsaya qaadana, furitaan meesha maba yaal, wax noocaas oo kale macnaha. 6 bil markay dhammaato maba isqabna mani adig. Hal sano ma go'daya, ehe, dantaada raac, dantiyan raacna, furitaan iyo ifur iyo kadaa kadaa meesha maba taala macna. Haa, nikaaxul mutca la yidhaahdaa xaaraam weeye. Marka in badanna waa soo noqon markii la fiiriyo. Hal mar baa la fasaxay, waa la reebay. Mar labaadaa la fasaxay, waa la reebay. Mar saddexaadaa la fasaxay, toosaa loo reebo. Marka waa soo noqnoqday nikaaxul mutca xilligii Khaybara si toos loo celiyey waayo asigii waa. Iyo dameer farow hilibkiisa in la cunay iyo bir waa la iska cuni jira. Wa nikaaxul muxallili, kan xalilaayay nikaaxiisiya xaaraama. Wa huwa nikaaxul muxallil an yankixa shaksigaha mar'ada inuu guursado waa liyuxallila shaksigaha mar'ada liladii kii inuu u xalilo dallaqa ladiigaha mar'ada halaatan, saddex ku furay waa. Nikaaxul muxallil waxaa la yidhaha gabadha ninkan saddexu ku furay, nin kale intuu markaas ah gabadhii guursanayo, wuxuuna u xalilayaa marka ninkii berigi hore saddexda kusoo furay. Macna xaaraan waay asaga in lagu wada kulmo oo lagu heshiiyo xaaraan. Ama laakiin haddii aanan fire fa in caqada shaksi lidaalika, haddii uu u caqido, lam yashtarid walam yashtarid, uusan shardinin, sax si ansaxay. Oo macnaha gabadhiya wuxuu ku daray yaa oo asaga saddexda uu ku furay nin kaleu ku mehriyo ku nikaaxay. Markuu ku daraayey asaga wixii dhiidhiisa ku jira haba ku jiraane, laakiin wuxuu shardhiyey ma jira asaga, waa iska ansaxaya nikaaxii waa. Marka ha qabaad intuu qabaanayo, ha soo duquulo, ha soo furo, kadib caadi weeye tartiibkiisa. Faslun haadaa kani faslun, faslun kii wax kala saari. Waxaa maqli jiray odayaashii hore, waa qiso oo gobolka ka dhacday. Waa nimaan naag qabay, marka gabadhan aad buu u jeclaay. Marka kolley waxaan qadar iyo calaf iyo amaraa socdo, ma ogtaa, saddexa dalaaq uu ku furay, saddex dalaaq ayuu ku furay gabadha. Wax maa meesha yaalle? May, meesha wax yaalla maba jira. Asigiina gabadhii waa rabaa, gabadhiina ninkii waa rabtaa, waa isjecel yihiin. Dalaaqdiina way dhammaatay. Markaasaa wuxuu suubi marka kii kale gabadha fureeyay way ka baa'intay, nin kale intuu shukaamiyey gabadhii uu ku daray. Marka markuu nikaaxsado uu la kulmo kadib uu duquulo inuu u furo, macnay ku heshiiyey. Beesa fiicana lagu siinaa xataa waa la yidhi ninkii kale. Markaasaa waa laisku afgartay gabadhii. Marka ninkii kale oo saaxiibnimo uu u haystay uu ku meheriyey, marka kiiyaa qabay. Marka balanka berigi hore muxuu ahaa oo ninkan lacagta muxuu ku qaatay? Inuu soo muxallil inuu noqdo ahaan u qaatay gabadha mugta oo lacagtiisa waaba qaatayba. Marka ninkan gabadha markuu aroosay, markuuba duqol inuu soo furay aad mogtahay, maba soo furoyo ninka asaga. Hal bilaa dhamaatay, maba soo furoyo. 2 bilaa dhamaatay, 3 bilaa dhamaatay, maba soo furoyoba. Bilooyinaasoo maba furoyo. Markaasaa ninkii kale waa dulqaadan waay. Markaasaa wuxuu suubiyey, marka waa dhaqaajiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, "Adi gabadhan waxaan kugu dariyuu yidhi, ani inaad iisoo muxallil inaad ii noqod ahaanaan kugu dariyuu yidhi, hanta fiicanna waan ku siiyuu yidhi. Ya hee, maxaa dhacayuu yidhi, gabadhii maba ii furaysiide, arriga maxaa kaa qaldan uu yidhi. Kan kale muxuu dhahay ma garanaysa? Markaasa wuxuu yidhi, nin waraal ahaa uu yidhi, nin qoftaan waxay ku aragtay ani baan ku arkay uu yidhi, kowdha niyo irideediga baxuu yidhi. Ya waar qoftaan waxaad ku aragtay ani baan ku arkay, kowdha waxaan furay meesha ma yaaliine, ya niyo iga wareejiyo uu yidhi. Doodii dheerad iyo dagaal fara badan dhexdooda ka dhacdhacay waa. Ma furayo yidhi, naagtaan ma furayo yidhi. Ya awalkii wixii anaad ii soo tashkiilisiyo naagtan yani muxallil igu noqo, hanti badan igu bixisad u qabtaayuu yidhi. Ya wixii aad ku aragtay ana ku arkayo, naagtan ma dhaafaayuu yidhi aniga. Wixii irta kay cirka soo dumiyu yidhi aniga maba dumin kartiid. Too dheera ka dhex raacdayaa la yidhi, ka dhex dhacdayaa la yidhi. Marka waa noocaas oo kale, waa noocaas oo kale waa. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saare waa. Idaa waqtigii wajada axaduhumaa Zawjeenka midkooda al aakhara kan kale uu helo majnuunan ku waalan xaal uu yahay uu helo. War gabadhaad lagu keeno waaba waalan tahaba. War ninkii waa kusoo guursaday lagu yiri waaba nin waalanba. Haa, uu ku helay midkooda midka kale. Aw majduuman xaal uu yahay uu helo koo la juudaameeyey, juudaamuu qabaaba ama juudaamay qabtaaba uu helo. Aw abarasa koo baras qaba xaal uu helo. Shan ceebay lahayd, isagana shan buu lahay, ma ogta? Saddex way ka sinnaayeen, labana way ku kala dubnaayeen. Waa macnaa shanta shardi meesha waa ku qorooyaa. Marka ma jinniga iyo juudaamka iyo baraska saddex labadood way ka sinnaayeen. Asaga marka saddexdaas labaa u raciisay waxay ahayd labada haa cininnimo iyo majbuubnimo, shantaasuu lahaa. Ayadana saddexda waxaa u racaysay radqa iyo qarnaa aa u racays. Marka shantaa mid ka mid a qofkii ku helo, jawaabta waa soo socotaa. Ow ama wajada zawjkahaa zawjada uu helo radqa xaal ay tahay too duudan, ow qarnaa xaal ay tahay uu helo too gees leh. Macnaha qarnaha waxa waa maxalul jimaaca ayaa bihilibu ku cuwanba, duleel dhan maba lahaba. Radqadan waxa waa qarnigu ka daran yahay, maxalul jimaaci lafaaba ku daboolama, laf meel laga jimaaca maba lahaba, taasa weeya. Ow ama wajadad zawjadahu zawjka ay hesho ciniinan xaal uu yahay. Ninka hadda soo guursay waaba nin ciniin ahoo khaniis waa. Haa, aw majbuuban xaal uu yahay zawjka ay hesho waxa weeyaan haa majbuub weeyaan. Macnaha waxba kuma yaalaba, dakaroo dhanba kuma yaalaba, koo dakarkiisa la gooyo waa ya ay hesho. Habata alkhiyaaru waa khiyaara sugnaanaya, waa midkooda midka kale khiyaar uu leeyahay. Waa fii faskhi alcaqdi uu u sugnaanayaa khiyaar caqadka fasaqidiis cala alfawri uu sugnaanaya deg deg cinda alxaakim in lagu fasaqo u sugnaanaya. Sawaaun waxaa siman kaana bihi axadka qabidiisa mithlu daalika alcaybi ku sugnaaya am laa kuma sugnaanina ayaa siman waa. Haa, kan kale weligiisa weligiisaa fasaqay mogta. Walow axdasa alcaybu ceebka haddii uu soo deriyo, habata alkhiyaaru khiyaar ayaa sugnaanaya aydan sidoo kale, ilaa an taxaduta alcunnatu cininimada inay soo deriso maahane, bacda an yadaa zawjka ha zawjada markuu waday kadib inuu soo deriyo maahane. Maqsuudku waa la helay, maogta? Ila nikaaxa maqsuudkiisa waa wadiga, maogta? Falaa khiyaara, khiyaar xilligaasi ma lahan weye zawjadii. Wa idaa waqti ilan jira keenayso wa ida wayna dhacdaaba, waa tan haddaan arkayna, waa qaarkooda laga daaweynayo. Wa yaa waa muxuu doonayaa? Wa idaa waqtigii aqara zawjka bilcunnati cininnimada haddii uu qiro, ajalahu zawjka alxaakimu sanatan uu u madalaynaya, sanadkoo min yowmi almuraafacati koryeelida maalinkeeda xaggii ka ahaa ilayhi ilalxaakimina loo kor yeelay xukunkii weeye. Ninkii inuu ciniin uu yahay asaaba qirtayba cinda alxaakim. Xaakimka marka hal sano uu mudaynayaa, waa muddo waxay ka bilaabanaysaa isla maalinkaasay ka bilaabanaysaa oo xaakimka loosoo kor yeelo waaye xukun. Fa in jaamaca zawjka fiihaa sanada dhexdeeda haddii uu jimaaco zawjadii, falaa faska fasaq lahaa ayada ma lahaanin.
Wa ilaa haddii uusan jimaacin sanadka dhexdii, falahaa zawjada alfasqu ay leedahay. Walmuraadu muraadka bilfawri filcunnatina loola muraadaayo caqiiba sanati ayuu ahaaday. Caqii ya-daas culeysay keenaysa, ma ogtahay, markii la joogo naxwaha icraab ahaan. Marka caqiba saasaa sahlan, caqiba sanati uu ahaaday. Waa wamataa waqtigii waqaca alfasqu fasaqa uu dhaco, fa in kaana fasaqa qabla dukuuli hadduu ahaado, falaa mahra, mahar haa ma ahaanin weeya, mahar ma lahan. Waa furqada marka xaggeeda ayay ka ahaanaysaa ama ayada sababteedii weeye, maharkan weyridaysaa xilliga aw bacda dukuuli uu ahaado, dukuulka kadib, bicaybin ceebna markaasina loo fasakho, ceebku xadasa bacdal wadi, wadi kadib soo deriyey, wajaba almusamaa ayaa waajibaayo. Ow kaana alfasqu fasaqa bicaybin haddii uu ahaado, ceebku xadasa qablahu, qabla alwadi, wadi ka hor soo deriyey, famahrulmithli aa waajibaa. Wa in sharada zawjka hadduu shardi annahaa zawjada xuratan inay ahaado, fabaanad zawjada ay caddaatay amatan xaal ay tahay addoomma ah, walxaal huwa zawjkana miman uu ka mid yahay mankoo yaxilu lahu manka nikaaxul amata addoomay nikaaxsigeeda uu u xalaal naqanaa, taqayara waa khiyaar qaadan, haddii uu doono waa iska faaruuqa, haddii uu doon sideeda ku haysanaya. Wa in sharada zawjka haddii uu shardiy annaha zawjada ammatun addooma inay ahaato, fabaanad zawjadii xuratan xaal ay tahay ay ku caddaado, walam yashrid zawjka uusanna shardhinin, fabaanad zawjada amatan ay ku caddaato ow kitaabiyad ay ku caddaato, falaa khiyaar, khiyaar ma laha, ilaa arfacaaba la helay soo ma as anqasuu raadinay, arfacaaba la helayba, khiyaar ma. Wa in tazawaja cabdun addoon biamatin addoomay haddii uu maharsado, wa in tazawaja cabdun biammatin addoomay hadduu mehersado, fa uctiqad amadii la xureeyo ama fa uctiqad sax, falaha yawa falaha amada waxay leedahay an tafsaqa nikaaxahu cabdi nikaaxiisa inay fasakdo ay leedahay, cala alfawri degdeg ku fasaqaysaa, min gayri alxaakim ay fasaqaysaa, weliba xaakim la'aan ay fasaqaysaa. Waa waman cataqa taxta raqiiqin waqti aad waa oo manhajka ula. Wa idaa waqtigii aslama axadu zawjayni, zawjeynka midkooda uu islaamo, zawjeenku alwathaniyeyni sanam caabudka loo nisbeeyey, awilmajuusiyeyni majuuska loo nisbeeyey, ow ama aslamat ilmar'atu ay islaamto, wazawjuna xal yahuudiyun uu yahay ow nasraaniyun uu yahay, aw irtada zawjaani ama zawjaanka ay ridaabaan, zawjaanko almuslimaani muslimiin ah, oo axaduhumaa zawjeenka midkooda uu ridaabo ninka amnaadka midkooda, fa in kaana madkuurka qabla duquuli haddii uu ahaado, tacajalat ilfurqatu furqada waa degdegaysa. Wa in kaana madkuurka bacda duquuli hadduu ahaado, tawaqafat ilfurqatu furqada cala inqidaa'i ilciddatiini ku joogsanaysa ciddada go'itaankeeda. Fa in ijtamacaa zawjaankii cala alislaami haddii ay ku wada kulmaan qabla inqidaa'ihaa ciddada go'itaankeeda kor, daama nikaaxu nikaaxi wuu daa'imaya. Wa ilaa islaamka korkiisa haddayna ku wada kulmin ciddada go'itaankeeda ka hor, xukim bilfurqati yaa la xukminaya min xiini tabdiili diin, diinka bedelidiisa wakhtigeeda xaggii laga bilaabo ayaa la xukminayaa. Wa in aslama zawjka calaa akhara wax badan korkiisa hadduu ku soo islaamo, min arbacina ka badan, afar xaas iyo wax ka badan, asagoo afar naagood iyo ka badan leh uu soo islaamay, ikhtaara waa dooranaya zawjka arbacan uu dooranaya, arbacado minhunna zawjaadka ka mid ah. Waa kitaabu sadaq.